Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Somaliland labada doorasho oo isku cayn iyo bayd go'an, wakaaladda biyaha, beerta xorriyadda iyo gegida diyaaradaha Hargeysa oo la kala iibsaday, Laascaanood oo mar kale lagu soo ururiyey maleeshiya wadkood galay, baarlamaanka reeraha Biritan oo u fadhiya aqoonsiga Somaliland, duqii degmada Berbera oo laga taagan yahay qiilana wiilana, Abgaal iyo beesha Xawaadle oo ay ka dhex tolatay, dowladdii Soomaaliya oo ay haanteed holoftay iyo shaqaalihii oo taano loo waayey, Maraykanka oo carreeda ka yaahinaya dhoombiro wax ka baaciya Ukraine, iyo weliba huwanta Buuhoodle oo qaad miiro oo ah kala soo degtay ceelka Burco iyo kii ganacsatada Somaliland oo ku gubtay Nairobi. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa gurbinaya in wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, beerta xorriyadda iyo weliba gegida diyaaradaha ee ceelka Hargeysa dhammaantoodba lagu wareejin doono ganacsato haysataa waxoogay uskaga. Wararku waxay sheegayaan in gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa oo haatan hoos timaada kalshinta duulista iyo dabaysha sare ee gaadiidka cirka Somaliland aanay dib u sii jiri doonin, islamarkaana ay wixii hadda ka dambeeya maamuli doonaan ganacsatadaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in iyadana beerta xorriyadda magaalada Hargeysa loo qaybin doono saddex jeerood oo isleeg. Waxaa la sheegayaa in jeedha u jeeda dhinaca koonfureed lagu malgabi doono shirkadaha kale ah Telesom iyo weliba shirkadda isgaadhsiinta internetka ee Soo, islamarkaana halkaasi laga kicin doono sare dhaadheer oo isutagyadaasi ay leeyihiin, kuwaasoo la doonayo inay u halceliyaan dhismayaasha dhaadheer ee goobtaasi ka soo horjeeda. Waxaa kale oo iyadana la sheegaya inuu jeedha galbeed ee beerta xorriyadda Hargeysa la tibaaxa in laga hirgelin doono beer nasasho ah ama goob ay dadku ku sheekaystaan, sidoo kalena ay hardacaarsadaan xilliyada ay soo daalaan. Waxaa la sheegay inay jeedha dhexana la hadhi doonto dowladda magaalada Hargeysa. Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa iyadana la tilmaamay in lagu wareejin doono 50% ganacsato reer Somaliland, kuwaasoo la betiyey inay kor u soo qaadi doonaan tayogelinta biyaha magaalada Hargeysa, halkaa 50%-ka kalena ay sii maamuli doonto wakaaladda biyaha ee ceelka Hargeysa. Sidoo kale wakaaladaha biyaha gobollada Awdal iyo Sanaag ayaa hore gacanta ugu jiray shirkado madax bannaan iyo weliba duul ganacsataa. Waxaa iyadana hore taabka loogu geliyey ganacsato shirkadihii iftiinka iyo tamarta ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo hadda muddo halkaasi ka arriminayey. Iyaguna xukuumadihii ka horreeyey tan haatan talinaysa ayaa sameeyey sayladihii ugu badnaa ee xaraash iyo xoolo jaban ahaa oo ay ku dhexal wareejiyaan dhul dowladeed oo dan guud ahaa, kuwaasoo ay tiradoodu gedmatay, islamarkaana iib lahaa oo abaal lahaa oo adeeg lahaa oo dabakadhiib lahaa oo gacan bidixayn lahaa oo mahoobis lahaa oo iska dhis lahaa oo boob lahaa oo bililaqa lahaa oo baydhis lahaa oo caddaan lahaa oo madow lahaa oo maangeer lahaa oo midabdoorin lahaa oo xoogis lahaa oo mala'awaal lahaa oo meeris lahaa oo mugakaal lahaa oo moodis lahaa oo midaraash lahaa oo maalaarajacan lahaa oo maqaarsaar lahaa oo mindirhoortayn lahaa oo ay aqalo, guryo, dhul, gegiyo, gabadino, cabuudho, waabo, bangalooyin, labadaryaalo iyo dhismayaal dowladeed oo la wada leeyahay ay waddada tuseen. Laba calina aanay dib dambe isu weydiin. Iyaduna hooyo waayeel ah oo sheegtay inay tahay goblan ayaa isi soo taagtay dhalooyinka la iska arko, waxaana ay sheegtay inay duqa degmada Berbera ka taagan tahay qilana wiilana. Waxay sheegtay inuu dhulkeedii xoog kaga mahoobiyey, islamarkaana uu dadka iibinayo. Waxay sheegtay inuu utu sheegtay oo uu arkay walaal garab taagan iyo weliba wiil ay dhashay oo wuxu soo dhiciya inaanu jirin. In cidin ayay u soo jeedisay inaanu Ilaahay sideeda ka dhigin ee uuga tago bogcadaheeda.
Madaxweynuhu inuuna kala dhex galo aniyo ninka oo dad noo sameeyo Berbera mara oo baladan anigu baadil ku socdo guriga haddii la odhan waayo Xaaji Saleemaan Cumar Baale am go ilaa waxaan iska tegayaa Kenya, wax kale ma jirto, waddankaygaan ku noqonaya. Laakiin maanta garab la'aantu igu arkay, garab la'aantu igu arkay. Ina ciddi walaal ma haystin nina walaa naaga waanu i yaqaanaa. Adduunyadu waa cidhiidhi, waxaa la isdhigayaa kafan, waana dhul baa loo qodayaa, daar dheer baad ka soo baxaysaa male, gidaar baad ka soo baxaysaa male, tan waa laga tegayaa. Ina cidi ha ogaado dunidu inaanay micno lahayn. Halkaan anigu taagnahay ha ka ducaysto, halkaan anigu taagnahay ka ducayso, ka ducayso, waa laga ducaystaa. Ninaan walaal nina lahayn oo adeer lahayn, aabbahay madiiba waa goblan buu ahaa, anna goblankii baan ka hadhay maanta. Aabbahay Saleebaan Cumar keligay baa ka hadhay. Maayarka Berbera, maayarka Berbera, maayarka Berbera.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya ceelka Burco ayaa sheegaya inay caga dhigatay diyaarad siday waxoogay qaad miirooya, taasoo ka soo duushay sida tan iyo carro Sawaaxil.
Waxaa la sheegayaa inay diyaaradani u raran tahay huwanta Buuhoodle iyo weliba qaadwalaha magaciisa la yihi in Afdiinle. Tan ayaa timi ka gadaal markii ganacsato reer Somaliland ay bilaabeen inay diyaarad gaar ah kala soo degaan ceelka Burco, iyagoo ka maarmaya jaadkii miiroog ah ee ay ka soo qaadan jireen ceelka Buuhoodle. Arrintaasi markii ay gaadhay ama ay ka war heleen huwanta Buuhoodle, waxa ay bilaabeen inay la xidhiidhaan dilaalinta qaadka ee ku sugan dalka Kenya, kuwaasoo ay ka duraanteen inay ishortaagaan diyaaraddaasi u raran Somaliland ee qaadka u sida ceelka Burco. Wararka ayaa sheegaya in jaadkaasi u socday Somaliland uu gebi ahaanba gubtay, waxaana halkaa ka soo gaadhay ganacsatada Somaliland hanraawe dhaqaale oo gaadhaya 18,000 oo waraaqaha Maraykaana. Dhinaca kale, markii huwantu tallaabadaasi qaaday, waxay la soo hadleen in Afdiinle oo ay uga tabix siiyeen sida ay uga hortageen jaadka ka degayay ceelka Burco, iyagoo u soo jeediyey inuu isku dayo sidii aanay u dhici lahayn lugta lugteedii, taasoo soo dedejinaysa in lagu sameeyo tii ay geysteen mid ka daran oo ka dhacda dalka Kenya. In Afdiinle oo ay xabaadh wadaag yihiin huwanta Buuhoodle waxa uu aleenka codfogeeyaha ku tiigsaday maareeyaha hay'adda duulista Cumar Sayid Cabdilaahi. Waxa uu in Afdiinle ka codsaday maareeyaha inuu u fasaxo sidii ay qaadka miiroog ah ee ka soo degi jiray Buuhoodle looga soo rogi lahaa magaalada Burco, taasoo lagu waqaqayn doono huwanta ka alaaqaysanaysa inta ka dhexleh Laascaanood iyo Buuhoodle. In la wadi jirayba qorshahaasi waa ay ku guulaysteen huwantu, qaadkiina waxaa laga soo rogay magaalada Burco, taasoo iyana dhabarjo weyn ku ah ganacsiga Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka hoombinaya ama laangadhaynaya ee ka soo baxaya magaalada Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday in halkaasi lagu soo ururiyey ingaas dhogoola, in marya calasa, waxoogay macawisleeya iyo kooxo jiriya, kuwaasoo sita armi jaabajaaba iyo qorqoor rasaasa, islamarkaana goobtaasi lagu keenay baajeeris iyo gobshays, kuwaasoo lala rabo inay inuun waabin karaan ama bacraarin karaan gubniyada cagamadooda ee Somaliland ee gowdida goonyaha magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya inay ciidamada Somaliland haatan ku tala jiraan inay buriyo biyo u kala saaraan huwanta taagta daran ee halkaasi laangaraynaysa. Siday wararka magaalada Laascaanood sheegayaan, waxaa hadda soo baxaya inay kooxaha huwanta ay u toogahayaan inay buuxiyaan meelihii ay baneeyeen maleeshiyaadka Majeerteeniya ee halkaasi ka xoob siibtay ka gadaal markii ay qayla dhalaan uga timi sida tan iyo Garoowe. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa guud ahaanba si buuxda ula socda dhaqdhaqaaq kasta oo ay haatan duulka huwan layidhi sameeyaan. Waxaa isagana la arkayay kaara aan seedi u dhanaanayn ama talax gabay, sidoo kalena daalay, isla jeerkaasna socon kari waayey oo joogsi ah, islamarkaana lagu sii duduucayo sida tan iyo gudaha ceelka Laascaanood, kaasoo aanay dan iyo heello toona ka lahayn ciidamada Somaliland ee sida ula socday rafadka maleeshiyada dirgan weydey ee ay hadda afka kaga hadhay ee ku soo qamaamaya gudaha ceelka Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya inay iminka kooxaha huwanta ay ku gacan saydheen beelo badan oo ka mid ah beelaha Dhulbaantee, kuwaasoo laga soo tegsiin waayey inay gacan ka geystaan gelista dagaalkaasi, iyagoo u cuskaday inaanay taag u haynin dagaal aan dhammaad lahayn, sidoo kalena aanay u babacdhigi karaynin awoodda gaamurtay ee ciidamada Somaliland. Wararka ayaa intaa ku daraya inay beelahaasi gobada ugu dhiijiyeen qabqablayaasha dagaal ee kooxaha huwanta inay horeba dagaaladii ay galeen uga dhaxleen dhimasho, dhaawac, balanbalbay, hoof, baayaal, basanbaas iyo waxaan dhaamin oo aanay ilaa hadda arrintaasi u taraaqahaynin. Guntiiyo gebagabadii, waxaa iyaguna marba marka ka dambaysa isa soo xidhaya xiisihii loo qabay colaadihii muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka aad u dhabaayay, kuwaasoo ay iminka ka qaraareen ama ka jibba keeneen, hadday kooxa tahay, hadday beela tahay, hadday bulsho tahay, hadday garaada tahay, hadday nabadoono tahay, hadday guddi tahay iyo hadday saraakiil yihiinba. Isla jeerkaasna uu hadda u muuqdo in qolyahaasi ay soo gaadheen daal, diihaal, jileec, hambalaal, kala daadsanaan, cagajiid iyo cigataallay soo food saartay ama madaxa ku keentay dadyowgii hore uga taganaa diriirta magaalada Laascaanood iyo inta haysa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo daawadayaal, sidii aanu horeba idinku sii tabinay, waxa uu Madaxweyne Biixi ka duraantay guddida doorashada Somaliland inay soo kala doortaan laba kala daran, kuwaasoo ah in la kala diro iyo inay soo horraysiiyaan doorashada ururada siyaasadda. Haddaba arrintii ayaa amanka dibadda u soo baxday, waxaana soo kala dhex galay guddidii doorashooyinka Somaliland kala tahantoog, maadaama oo ay u kala jabeen saddex xubnood oo doonaya doorashada ururada iyo afar xubnood oo u toogahaya doorashada cabuudha madaxtooyada. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa isla maantaba warqad yar u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland, taasoo ay kaga dalbadeen inay maxkamadda sare go'aanka madambaysa ka soo gaadho midda soo horreynaysa labada doorasho ee la hilaadinayo inay dhowaan dalka ka qabsoomaan. Guddida ayaa maxkamadda sare ee Somaliland u soo jeedisay inay u kala caddeeyaan midda horreynaysa doorashada madaxtooyada Somaliland iyo weliba tan ururada siyaasadda, kuwaasoo haatan si weyn loogu muransan yahay ama loogu kala tegan yahay ta soo horreynaysa.
Iyaguna xisbiyada mucaaradka ee Somaliland sida UCID iyo Wadani ayaa u faadhumaysanaya gelista doorashada cabuudha madaxtooyada, halka ay xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo ururada siyaasadda ee dhowaan dalka lasoo tubeen ay u toogahayaan inay dalka ka dhacdo doorashada ururada siyaasadda, taasoo ay bulshada Somaliland kusoo kala xulanayaan saddex ka mid a ururada haatan jira, islamarkaana ay kala soo baxayaan saddex xisbi oo locoos ah oo ay Somaliland yeelato. Haddaba maxkamadda sare ee Somaliland oo ay gaadhay warqadaasi ay soo tutuweeyeen guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa la hilaadinaya inay dhalaalaha inugu soo fool kale kala caddeeyaan midda labadaasi doorasho dalka ku soo horeynaysa, iyagoo ay bulshada Somaliland si weyn dhegta ugu taagayaan dhawaaqa ka soo yeedhi doona geedka sare ee garta ee Somaliland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu muran iyo ismariwaa taagni soo kala dhex galay guddida doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo ku kala qaybsamay midda la kabaal qaadayo labada doorasho ee murankoodu hadheeyey guud ahaanba Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo noolid kulantay.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baanu haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirto oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.